Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa safarka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku marayo wadamada Bariga Dhexe, kaas oo saaka ka bilowday dalka Sacuudi Carabiya. Donald Trump ayaa saaka soo gaadhay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya. Arrimo la yaab leh ayuu Trump sameeyey intii uu soo gaadhay hawada Sacuudiga oo dhulkaba uusan soo degin, iyo weliba markii uu bilowday kulamada uu la yeelanayo madaxda dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba maxay tahay arrimaha la yaab kale ee warbaahinta caalamku ay aad u hadal haysto ee Trump uu sameeyey intii uu dhulka soo gaadhay ee markaas uu la fadhiistay ama kulankii ugu horreeyey uu la qaatay madaxda Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeto hawada sare ee Sacuudigaba markii uu marhayayba? Dhanka kaleeto, madaxda Sacuudi Carabiya ayaa ballan qaaday in ay Maraykanka ku maalgashan doonaan in ka badan 600 oo bilyan oo dollar. Waa 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba lacagta maxaa lagu maalgelinayaa? Maxay Sacuudi Carabiya ku bedelanayaan? Maxaa Sacuudi Carabiya laga hirgelinayaa? Trump muxuu u wadaa? Maxay tahay qorshaha lacagta 600 ee bilyan ee dollar loogu waxa weeye maalgelinayo Maraykanka loo gelinayo ee dalkii lahaa iyo dadkii lahaaba looga rarayo? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto, Trump ayaa 13-ka maanta iyo 14-ka, 15-ka ilaa 16-ka, waa 13-ka taariikhda maanta markii laga bilaabo iyo ilaa 16-ka bishan May, booqasho ku mari doona dhowr wadan oo Carbeed oo Bariga Dhexe ka tirsan. Haddaba wadamada waa kuwaba? Maxaase ka jira iyaga naftirkooda in ka badan 1 bilyan trillion, 1 trillion wadamada qaarkood inay ballan qaadeen in ay Maraykanka ku maalgashanayaan? Waa 1 trillion, trillion waaye, bilyan maaha, way dhaaftay. 600 oo bilyan baan taagnayn, trillion qaar baa u tartamaya trillion. Wadamadii Carabta waxay tartan dheer ugu jiraan sidii uu wadanba wadanka kale uga sii dhaqaalo badnaan lahaa, dhaqaalaha uu ku maalgashanayo dalka Maraykanka, dhaqaalaha uu gashanayo dalka Maraykanka. Haddaba maxay tahay loolankan iyo tartankan loogu jiro? Iyadana waan iftiimin doonaa. Madaxdii Carabta oo safaf dheer dheer ku jirtana waan idiinsoo wadaa iyadana, oo Trump inay salaamaan keliya, lacag kama rabaan, dhaqaale kama rabaan, waxba kama qaadanayaan, xil kama rabaan, inay salaamaan keliya ayay safaf dheer dheer ugu jiraan. Haddaba iyadu maxay tahay qorshaheeda? Warbaahinta caalamka ayaa arrintaa qoraysa, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeye aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump maanta booqashadiisii ugu horreysay tan iyo bishii January ee kursiga uu ku fadhiistay ayuu ku tegay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Dalka Sacuudiga ayuu ka bilaabay safarkiisii Middle East ama safarkiisii Bariga Dhexe. Wadamo Carbeed oo kalena iyagana isdiyaar diyaargarow bay ku jiraan. Maalmaha inugu soo aadan, saacadaha inugu soo aadan ayaa suurtagala inuu gaadho, balse Sacuudi Carabiya iyo safarkiisa ayaynu ku bilaabaynaa. Donald Trump markii uu soo gaadhay hawada Sacuudi Carabiya, waxaa halkaa kaga hortegay diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya, iyada oo weliba hawada kore intay kaga hortageen ay halkaa salaan aan heerkeeda horay loo arag ay ku siiyeen. Intaasi kadib Donald Trump waa la soo dejiyey, dhulka ayuu imaaday. Wuxuu kulamo la qaatay madaxda ugu sarreeya dalka Sacuudi Carabiya oo ugu horeeya boqor sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Maxamed binu Salmaan iyo Trump intay wada fadhiyeen, muuqaalkii aad arkayseen ayaa horta laga duubay. Arrin wejigabax ku noqotay madaxdii Sacuudi Carabiya, bahdil ku noqotay ayuu horta Trump ku bilaabo, halkaa kaga bilaabay. Inaysan Carabtu wax jirta ahayn oo aysan qab lahayn ayaan idiin sheegayaa. Maxamed binu Salmaan iyo Donald Trump oo iskala fadhiya, labadoodii waxa weeye wasiirna ay labada dhinac ka fadhiyaan, ayaa bun loo keenay. Bun baa loo soo shubay. Bunna mee wuxuu yahay garan maaye, koob yaroo wax yaroon la yaabay oo halka bashaabaa loogu soo shubay oo intaa leeg. Markii loo soo shubay, waxaa la ii sheegay markaan search gareeyo baadhay inuu dahab ka samaysan yahay oo bahal u yahay qaali ah. Bahalkaa yaree lagu soo shubay, bunka lagu soo shubay, kiibaa lagu soo shubay, labadoodaa loo kala dhiibay.
Maxamed bin Salaam qulub buu siiye, wuu kabaday. Qulub buu siiyey, markii buluq buu siiyey baa u kabaday hal mar oo kabasho weeye, xagguu iskaga dhigay. Trump saasuu u hayay, sheekuu u bilaabay, wuu sheekeeyey, wuu sheekeeyey, wuu sheekeeyey, xaggaasuu iskaga dhigay. Marka dhinacaas Salmaan gadaashiisa dambe ayuu iska dhigay. Waa arrimaha aad baraha bulshada looga hadalhayo ee warbaahinta caalamku ay qaadaadhigayaan. Waxay leeyihiin waa bahdil lagu sameeyey baa laleeyahay Sacuudi Carabiya iyo madaxdooda. Waa quursi iyo sidoo kaleeto in uu ka qabwan yahay oo uusan waxbaba la ahayn Sacuudi Carabiya ayuu tusinayaa. Intaasi kadib wada hadallaa bilowday. Sacuudi Carabiya isaga ooban Trump ba imaanin bay ku qanciyeen oy u sheegeen Trump in ay in ka badan 600 oo bilyan dollar ay ku maalgashanayaan dalka Sacuudi, dalka Maraykanka. Sidaa awgeed buu Trump usoo ordayo, wuxuu yihi: "Lacagta intaa dhan waddankaada aada soo gelisid oo aad ka soo qaadid meeshan. Marka hore waad ka ururin jirteene, aada soo ururisteen." Sacuudiga waa laga ururiyaa, Maraykanka iska haystaba. Xoolahan aad aragtay ee xaramka iyo ummadda muslimiinta laga ururiyo waa un la qaadaayoo Maraykanka la geeyaa, waxna waa lagu tuntaa, waxna Maraykanka la siiyaa. Qorsho loo siiyana garan mayse, waa un cabsi iyo welwel ku jira weeye carabahan macawisaha waaweyn. Si kastaba markii laysku soo duuduubo, Sacuudi Carabiya waxay ballan qaadeen 600 oo bilyan oo dollar in ay ku maalgashanayaan. Milyan maaha, waa bilyan, bilyan dollar inay ku maalgashanayaan dalka Maraykanka oo ay gelinayaan 4ta sane ee ugu soo aadan ee Trump uu joogo. Madaxweyne walboo imaada 1 bilyan, waxaan ka wadaa 1 trillion, laba, waxa weye 700 oo bilyan, 700 oo waxa weye 800 oo bilyan ayay geliyaan Maraykanka oo ay ku maalgeliyaan oy iskaga sasabaan oy dhahaan halkaasaan gelinaynaa. Waa 600 oo bilyan oo dollar bay ballan qaadeen. Trump wuxuu yidhi isagana ballan qaaday inuu adkaynayo xidhiirka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kaleeto iyagana halkaasi durba aragtidooda kasoo dhiibtay ganacsatada ugu taajirsan dalka Maraykanka oo iyagana sheegeen inay qeyb ka noqon doonaan maalgashigaasi iyo weliba adkeynka xidhiirka Sacuudi Carabiya ama adkeynta xidhiirka Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Trump booqashadiisan waxay salka ku haysaa raadin dhaqaale oo dalkiisa uu u raadinayo. Ma aha miduu ku dhammaynayo xasaaradaha Bariga Dhexe ka taagan ee Maraykanku uu lafdhabarta u yahay ama Maraykankuba uu isagu bilowgeedaba lahaa, oo ay ka mid tahay shacabka lagu xasuuqaya Gaza, daandaansiga Yuhuudda, duqayntan iyo meel walbiyo beegsigan wadamada laga tabarta badan yahay lagu laynayo dadkooda masaakiinta kuma jirto. Trump safarkiisan qorshihiisa ugu weyn waa dhaqaale raadin, maadaama go'aanadii isdaba joogay bilihii lasoo dhaafay uu sameeyey ee waxa weeye uu ku kordhiyey canshuuraha, uuna ku mamnuucay badeeco badan oo dalkiisa wadamo kale aadaysa, iyo faragelintii wadamada Yurubka iyo Ameerikaba uu ku sameeyey. Dhaqaale waxa weye hoosu dhaca weyn ee ku imaaday ayuu doonayaa soo kabasho inuu sameeyo oo maalgashi fara badan uu helo. Sacuudi Carabiya hadda 600 oo bilyan buu ballan qaaday, soo maha, inuu maalgashigeeda bilaabay. Waxaa ku xiga Imaaraat iyo Qatar oo booqashada uu ku tegayo. Labadaa wadan baa ku xiga. 13-ka maanta uu ku tegay Sacuudi Carabiya ilaa 16-ka saddexdaa wadan buu isku mari doonaa, sida waxa weeye White Houseka ay qorayaan. Wadamadan kalena intaa in ka badan bay ballan qaadeen. Qatar waxay ballan qaaday $1 trillion inay ku maalgashanayso Maraykanka. Midkan wuxuu ballan qaaday 2.5 trillion, sida hadda wararka hordhacee la sheegayo, dalkan Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Isku soo duuduub, dhaqaalaha intaa dhan wax lagaga bedelanayo ninka la yidhaahdo Trump ma jiro oo cad, wax lagaga bedelanayo cad ma jiro. Waa dhaqaale iyagu ay doonayaan inay ku kabaan hoosu dhaca dhaqaale ee Maraykanka ku imaaday, maalgashi loogu magac daro, sidaa uu ku baxo dhaqaale la doonayo wey, iyo in Trump la iskaga hongeeyuun. Bal ayaan darada dhacday.
Safaf dheerdheer bay iyagoo khamiisye haddana qaba oo cumaamadi iyo bahalkii taajka ugu jiro bay safaf dheerdheer ugu jiraan siday Trump u salaami lahaayeen.